Maanta siday wax u dhaceen waxay ahayd kii wallaahi shal xumo fawaaxishnimo ahoo dee aan caadi ahayn baa ka dhacay. Ku sheegayo meeshan ka soo baxay buurta Gacan Libaax ayaa tuulo Dabagoroyaalo tegey salaadii markaa tabasalahoo dee halkaa dadka ka saaraysa dhibaatadii iyo miinadii ay u geysteen ciidamadii Siyaad Barre oo u gargaaraysa ummadda oo dhibaatada dee la tacaalaysa ayay gawaadhidii soo kaxaystay. Alla wax dee ku dhex jiray oo doorasha laga cabanayay iyo muuse iyo xisbiye iyo wax lamid ah, wax alla wax ku dhex jiray oo dee hay-addaas ay doorasho iyada ka ogeed ma jirta iyo waxay wax u dhimaysay soona. Ciidankii biliiskii meesha joogay muqadaraadka ilaalinayay dee dadka amnigooda ka shaqaynayay qoryada kasoo qaaday oo Dabagorayaale Oodweyne markay soo galeen 12-kii maalnimo ayay soo galeen Oodweyne. Iyada biliis soo joogtay baa halkaa kaga hortagtay kooraha xaaxishay rasaasay isku rishadeen oo adugu iska soo dhaafeen. Waxba lama kala gacan sarreynin dee cidna waxma noqonine way iska soo dhaafeen biliiska. Biliiskana wax nafma kuma ridine, waxaa amar lagu siiyey marka horeba inaanay waxba ka laynin amaanay la dagaalamin. Way iska soo socdeen oo magaaladii bay soo galeen. Anigoo dowladda hoose hortaagan oo dee aan dhibaato filayn ayaa gaadhigii miinada laga soo kaxaystay ciidan saaran qoryo igu soo fooriyey isagoo caytanayo oo darmayo qalinaya. Albaabkii aan hortaagnaa ganjeelkii baan adigu galay oo isku gudbay magaalada. Qoryihii labadii mid xagga sare saaran iyo mid shirka saaran, laba qoryo midna bigtay midna aakay midna bigtaan baa ayaa lagu fura. Albaabkii dowladda hoose waa go-ay dee waa la arki doonaa ummadda waa aragtay dee halkaa dhaawac baa aniga iga soo gaaray saaran oo halkaa garabka iga soo gaaray. Ciidanka dinteeda bilayska meesha joogtay way israacdo xaggaas ka qabatay. Annaguna dee ilaalo umaanaan baahnayn ismaanaan lanta cid baaba dee idinkeeda ku socota. Waayo anigu dowlad hooseen joogayo, waa meel bulshada loogu adeego oo waxa yaalaaba waxay bulshada yihiinoo meel siyaasadeed maaha, meel doorasho maaha, meel dee carqaladi ku jirto maaha. Xaalad magaalada imika waa degantahay, aad 100% waa degantahay, wax dhibna kama jiraan, iyagana waa iska baxeen.